Habeennimadkii xalay toole ilaa hadda oo ay ku dhowday 3dii galabnimo, magaalada Hargeysa waxaa ka da-ayay roobab, taas oo ay sababtay cimilada isbedeshay ee magaalada Hargeysa saacadii ugu dambeeyey inay baaqato duulimaadkii diyaaradda Fly Dubai ee magaalada Hargeysa ay ku iman lahayd saaka. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Fly Dubai oo MMTV la xidhiidhay ayaa u sheegay in sababta duulimaadka diyaaradda Fly Dubai ee saaka u digi waayey ay tahay hawada cimilada oo isbedeshay, islamarkaasina roobab ka da-ayeen magaalada Hargeysa. Taas ayaana sababtay in diyaaradda Fly Dubai duulimaadkeedii saaka uu ka dego mid ka mid ah garoomada dalalka Somaliland la jaarka ah. Alaaba roobabku marka ay ka da-aan magaalada Hargeysa ayaa waxaa adkaatay in duulimaadyada qaarkood ay ka degaan madaarka caalamiga ah ee duulimaadyada Hargeysa, walow ilaa iyo hadda duulimaadyo joogtahay aanay ka degin airportka magaalada Berbera oo ah mid aada loo casriyeeyey. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.